Dhalinyaro, waxaad tihiin ciidankii ugu horreeyey, ugu sharafta badan ee hal guuto ama laba guuto dhan ee isku koorsaa ee ka soo baxay ee loo tababara ciidanka badda inay ilaaliyaan badda Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaan u baahannahay qof kastoo naga mida, askari kastoo ka mida, inuu mas-uulad ka gaara asiga isaariyo ouna u baahan in amar la siiyo. Kala saraynta iyo amar qaashadana waa miduu ku dhisan yahay waddanka Soomaaliya amba lagu difaaco waddanka Soomaaliya. Haddii aragtiin dowlad horumar gaartay, haddaa aragtiin dowlad horumar gaarto, waa dowlad ku dhisan qowi oo dhisan yahay ciidankeeda. Dowladka horumar gaari ma karto. Ilaah baa noo gargaaray oo ciidankan aqoon maanta u dhima male, bayskasi ka dhisan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ku shaqaysinan rabaa.
Ciidanka badda ee maanta wax difaaci karana xaqiiqdii waxay tahay waxa ka jooga waa idinka iyo inta kaleeto meelaha kaleeto joogaan. Waan ogahay xirfadihiina intay ka kooban yihiin oo dhammaystiran, gaar ahaan sifaalaha lagu dagaalamo ciidanka badda xagga iyo maraakiibta iyo doonyaha inaad dhammaysateen ilaa iyo muddo 5 sano ah. Maantana aad tihiin udublaxaadka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, maadaama aad tihiin cududii ugu firfircooneed ee ciidanka badda aan haysano maanta iyo inta kaleetoo joogto, aad idinkana soo tababarateen muddo 5 sano ah. Waan ogahay inay daruufo jiro awgeed ay waxyaalo badan ay ka maqan yihiin, idinka maqan yihiin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ballanqaad uga haysanaa madaxda dowladda iyo taliyayaashayna inay idiin howlgeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxyaalo badan ayaa nagu soo wajahan oo aan si deg deg eh ood indhihiina ugu arki doontaan, kuwaas oo ka mid ah maraakiib iyo doonyo kaleeto dheeraad ah inay dalka noo yimaadaan. Waanu ku faraxsannahay maanta inaan haysanno ciidankii oo dhammaystiran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoonka hay'adda shaqaalaha rayidka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayay shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Soomaaliya oo muujiyey karti iyo dadaal shaqo. Madasha ayaana shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnahan ka tirsan wasaaradda. Ugu horreyn, Maxamed Shire, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay ujeedka munaasabaddan.
Dee qofkaan dadka u mahadcelin, qofkaan u mahadcelin dadka waxay qabtaan, dee isagana mahad ma helayo. Marka waxaa aad muhiim noogu ahayd mar walba inaan baraarujinno shaqaalaha wasaaradda, taasoo aan uga dayanayno wasiirkeenna, Wasiir Beene Beene, oo mar walba ahay space siiya shaqaalaha, aniga aan ugu horeeyo, innagana aan isku dayno inaan shaqaalaheena kale dhiirigelino si wax soo saarka wasaaraddu ay u muuqato.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Wasaaradda Qorsheynta iyo shaqaalaheeduba ay muujiyeen karti iyo dadaal.
Oo bini aadamku ama qofka madaxda waxaa laga rabaa inuu bini aadamka uu xukumo tartansiiyo oo ku tartansiiyo shaqada iyo mas-uuliyadaha ay leeyihiin, kabacdina kii fiicnaadana la abaal mariyo ee wax saa'ida qabtay, intii la rabay in ka badan qabtay, kii meel dhexe istaagay ee waajibkiisii si fiican u gutayna lagu ammaano, ee kii ka hoos dhacayna lagu ciqaabo.
Kulankan quruxda badan oo lagu abaalmarinayo laguna dhiirigelinayo shaqaalihii shaqada quruxda badan soo qabtay sanadkii la dhaafay, dhiirigelinna ay u tahay shaqaalaha kale oo halkan jooga, qofkii guulaystayna uu mudnaan ku leeyahay, farxadna ay u tahay shaqadii wanaagsaneed ee soo qabatay ama uu soo qabtay, sanadka soo socdana la rajeynayo in intaas ka sii bato shaqadiisa iyo wax soo saarkiisa.
Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda iyo wasiirka.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha rayidka iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Jaamac Xirsi Gaani ayaa uga mahad celiyey wasiirka iyo shaqaalaha wasaaraddaba kaalinta ay kaga jiraan dhaqaajinta howlaha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya.
Haddii marka sidaan wasaaradda qorsheyntu ay quruxda badan ay u dayactirtay, ay u dhistay, ay u qalabaysay, mid walba loo dhigo waddanka dhismihiisu waa meesha ugu muhiimsan ee shaqada iyo adeega ummadda loo qabanayana wax badan ayaa iska bedelaya. Marka waxaan leeyahay wasaaradda hambaliyo, shaqo aada u qurux badan aad qabateen. Waxaan rajeynayaa inaa halkeeda aad kasii wadataan. Runtii annaga laga bilaabo inta kalena waxaan rajeynaya inaan ku dayano.
Dhaqankan wanaagsan ee lagu abaalmarinayo shaqaalaha horta waa sheegan karnaa oo xukuumadda dan qaran waa sheeganaynaa. Waxaana runtii u malaysaa haddaan shaqaalaha weydiiyey qaar baan haddaa ay warwaraystae hore ma u jiri jireen, ma jirin bay yidhaaheen. In marka in ay hadda sidan xafladdan la qabanayo oo saan ay u dhacayso waa guulo, waana dowladnimada horumarka ay samaynayso dowladnimada ayay kow ka tahay oo laba ka tahay oo saddex ka tahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in qaar badan ay qaataan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Farxadda iyo bogaadinta qof kasta oo wasaaradda ka mid ah oo soo shaqeeyey qayb uu ka leeyahay guusha, qayb ayuu ka leeyahay wixii la ajiif gareeyey ama lagu guulaystay, isku duubnidii, midnimadii wasaaradda, intaba bogaadinteeda shaqaalaha oo dhan waa wada mudan yihiin, waa mahadsan tihiin. Farxadda marka waa wada leenahay horta marka horeenta dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad proud of ku ahay, idinkana mahad celinaa sanadkii 2023-da waktigii iyo dadaalkii iyo energygii iyo maxaan ku dhahaa aad geliseen dowladnimada Soomaaliya. Waxaad proud ka dhigteen ood qiimo u yeesheen dowladnimada, waxaad proud ka dhigteen oo aad qiimo u yeesheen wasaaradda, waxaad aad iyo aad proud uga dhigteen ood qiimo u yeesheen naftiinna iyo careerka khibradda aqooneed ee aad kasbateen. Waxaad proud ka dhigteen anigoo wasiirka hogaamiyaha wasaaradda ka ah intaba.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Dhalinyaro, waxaad tihiin ciidankii ugu horreeyey, ugu sharafta badan ee hal guuto ama laba guuto dhan ee isku koorsaa ee ka soo.